Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa BG Media. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, waa Khamiisa oo bishu ay tahay 9, arrimo ku saabsan xisbiyadan inta badan inu hor joogay ee dhibaatooyinka kala duwan la soo shaacbaxay, iyada oo aad moodo in qaarkood maanta ay u bilaabmayso nidaamkii shirweynenimada, sida Wadani iyo Kulmiye oo isna hore usoo qabtay shirweynaha sheegayo, iyo UCID oo iyaguna iminka xogayahooda ku baaqay, oo aad ku arki doontaan qaybaha soo socda ee ka dambeeya hadalkayga. Waxaan falanqayntan iyo faaladan ugu soo qaatay arrimo fara badan oo lagama maarmaan u ah sidii ay bulshadu yacni ugu baraarugi lahayd, horena aan uga hadalnay. Bal hadda xisbiyadani maxay tareen, maxay yihiin? Run ahaantii waxaa lagu yaqaano ee ka muuqda, ee horena uga muuqday, iminkana ka muuqda, oo ay doonayaan weliba inay ku sii adkaystaan oo ay ku maydhaabaan yacni xuquuqdii bulshadani ay lahayd oo dhammaantood loo rogay hab qabaliya. Yacni lama odhan karo hal xaaraani waxay dhalaysaa nirig xalaala. Xisbiyadani waxa ay yihiin qaar aynu doonaynay inaynu bal hadda dowladnimada iyo dhismaheeda iyo qorisku dhiibka saa ugu sii wadno, laakiin waxay noqdeen hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho, oo mar kasta waxay dhashaa waa xaaraan, waa nirig xaaraan. Dowlad kastoo ka dhalataana waxay noqotaa mid ku salaysan oo aanay bulshadu noqon mid ay ka dheefto wanaag iyo waxqabad iyo wixii looga baahnaa. Haddaynu soo qaadano hadallada soo socda ee aynu ku soo qaadano shirweynihii aynu kasoo gudubnay ee xisbiga Kulmiye, oo uu bilowgiisa iyo dhammaadkiisaba kaga hadlayo hogaanka xisbiga, ahna guddoomiyaha, ahna madaxweynaha, waxyaabuhu ka hadlayo iyo waxyaabuhu soo qaadanayo anuu halkan idinku soo bandhigi doona ayaan in yar idinka taabsiin doonaa, maadaama aynu doonayno bal inaynu wax ka ogaano nooca yihiin. Haddaynu soo qaadano, madaxweyne wuxuu ka hadlayaa yani dowladnimada iyo xisbinimadu waa inay la timaada qorshe. Xisbinimadu waa in nidaamka iyo xeerka iyo sharciga siduu u jeediyey Stockholm waa in loogu dhaqaa. Waa inaanay noqon wax kooxi leedahay, waa inay noqon mid cid u afduban ama xubin keliya oo afduban oo say doonto ay ka yeesho. Markii shirweynahaasi uu socday, waxaa la isweydiinayay qabanqaabadiisii sida uu ku bilaabmay, waxaa la isweydiinayay sidii uu ku dhammaaday, oo xubnaha golaha dhexe lagu sheega ay noqdeen qaar qabiil ku dhisan. Kuwan maanta soo socdaana waa sidaasoo kale, horena waxay ugu dhisnaayeen nooca qabiilka. Waana ta keentay in gaabiska iyo galdaloolooyinka faraha badan ee bulshadan hadhaysay ay ka yimaadaan marka ay dowladuhu ka dhashaan, sida labadii kulmiyeenka kala dambeeyey ee doorashada ku yimi iyo Uduboo doorasho ku timi oo ka duwaneyd yani nidaamka aadka u liita ee run ahaantii ay yani inagaga tegeen ama raadkoodu uu aada inooga muuqdo labada xisbi ee talada u kala dambeeyey ee Kulmiye. Waxaynu bulshada ku boorinaynaa inaanay noqon qaar ku qaybsama nidaamka qabyaaladda ah ee aadka u liidata ee hoos u dhigtay dadnimadii bulshadii, qiyamkii iyo sumcaddii iyo karaamadii ay lahayn dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa ku jira oo iyaguna hordhaca ka qayb qaadan doona markay saddexda xisbina ay ka dambeyn doonaan, bal hadalladoodana oo qayb ka soo qaadana, muuqatana inay wada qaban yihiin. Bal qayb ka mid a mujaahidiintii ama odayaasha loo yaqaano qaybta maxaa madasha oo iyaguna maanta si adag uga hadlay, Axmed Cali Geedh oo ahaa mujaahidiintii xilligaa halganka dheer usoo gashay dalkan, ayaa si aada uga hadlaya arrimo fara badan oo xitaa tilmaamaya in maalin walba waxyaabaha Xamarka dhacaya ee lagu soo qaado ee lagu sheeganayo dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee leeyahay waa reer Somaliland oo halkanaa looga sameynaya ergadii iyo xildhibaanadii iyo wixii lagu dooranayay, uu ku dhaliilayo, dhaliishaasna ay horena u saareen, iminkana ay u saaran tahay xukuumadda oo mar walba dhegeysata xisbiyada, oo mar walba dhegeysata indheergaradka bulshada, oo iyaguna sidaasi dhegahooda ay ugu soo dhacaysay oo cid ka hadlaysa iyo cid ka damqanaysa toona aanay jirin. Haddaba maanta xisbiyadani ma yihiin qaar ummadda hanan kara, dalka hanan kara, hogaamin kara, aynu kusii haysan karno wixii hore inoo soo daajaday ee bulshada kala geeyey heerarka kala duwan ee maanta ay kasoo yacni waaqsan laadaan, qaabka loo maydhaamayo, sida inta badan loo lumiyey xuquuqdoodii? Ma yihiin qaar maanta xitaa qaadi kara howlaha aynu doonay dalku inuu kaga baxo ah? Maya. Maanta waxay hortaagan yihiin oo ay isku raacsan yihiin, oo horena uu madaxweynuhu dhowr jeer usoo bandhigin ururadii la furayo, isagoo ku bajinayay labadan xisbiya kale, isna aanu dhaamin xisbigiisu. Dhammaantood waa koote, cid baanay xoreeyin. Waxaa lagu sheegaana waa magac qaran, wax ka jiraana ma jiraan. Bulshada haddaba waxaynu uga digaynaa in xeerkii horyaalay madaxweynaha ee hortiisa ku dhintay kuna sharciyoobay.
Ee noqday intii muddo dhaafka uu haystay 21-ka cisho in maanta aan la isweydiin ee ay noqoto in uu sharcigu noqdo wixii ka dhimana lagu daro, laakiin ay furmaan ururada, inaan maanta aanay dib u noqon in ay wakhtiguna uu ka dhaco, nidaamka iyo saaxadda siyaasaddana ay inagu hor joogaan saddex xisbi oo koota ah oo qabyaaladda dhala oo dadkii iyo dalkiiba kala hirdhiyey oo aan lagu tilmaami karin saddex xisbi qaran. Waxaana inta badan fooda inagu soo haysaa muddaxileedyo kala duwan oo ay ka mid tahay doorashada ta madaxtooyada, doorashada golaha guurtida iyo taa ururada oo ogaan la isugu khalday, iyo golihii aynu doonaynay ee aynu ku naaloonaynay ee aynu rajada ka qabnay oo isna ka soo xambaartay madaxtooyada, yacni xeer iyo nidaam madaxweynuhu hortiisa isaga oo sharciga iyo nidaamkaba yaqaana, haddana wakhtigii intuu ku muddo dhaafay ku sharciyoobay, maantana uu u arkayo in kuwani oo ay arrin wada qabaan ay aaminsan yihiin. Shirguddoonka iyo xubnahaba waxaa looga baahan yahay, way dhaarteene, inaanay dhaartii ay ummadda u qaadeen aanay noqon qaar xisbi ku taageera ama ku mucaarida xukuumadda ama ku mucaarida bulshada ama waxay ka filaysay laga waayo. Bal waxaynu eegi doonaa qaybaha kala duwan ee soo socda oo aynu doonayno inaynu kaga hadalno arrimaha markaa ina horyaalla ee aynu doonayno inaynu ku safayno nidaamkan xun ee na daashaday ee liita ee aynu doonayno inaynu wax kaga ogaano noocyada saddexduba baahidooda. Waxaa ka muuqataa qaybta dambe imka hadalkan ku jirta. Markaad clipka inta hadalkaygaas dhegaysataan, bal mid walba yar baynu ka soo qaadan. Dhammaantood xisbiyadu waa wax la wada leeyahay, xisbiyadu waa wada caynka ah, xisbiyadu waa mid loo dhan yahay ayaa saddexdooduba hadalkooda ku tilaamaysa. Inkastoo madaxweynuhu uu kelidii furay one hour hadlayay, wuxuu doonayay magacaabay xisbi koota uu yahay, yacni aanu nidaamka xisbinimo ee furfuran ee la doonayo ee dimuqraadiyadda ah kaa xukunka haya iyo kuwaa kusoo socda midna aanay yacni ahayn dadkii u qalmayay ee aynu ku eeganahayn xisbinimada. Qayb yaro hadaladooda ka midna waxaan idinku hayaa qaybtan odayaasha madashu ay ka hadlayaan. Qaybaha ku xiga oo saddexda xisbiba aynu kaga soo qaadanayno shirweynihiisa ka loo diyaar garoobayo, ka shirweynihiisa qabtay ee madaxweynuhu ka hadlayo, iyo ka xogeyaha imka loo doortay Cumar oo u cida oo isna u jeedinaya dadka inuu yahay xisbi la wada leeyahay. Halkaasi ayaa faalada iyo falanqaynta qaybtan aan kusoo gaabin doonaa. Fikirkiinu waa muhiim, bulshaduna inay isqabsato gacmaha oo ay ka dhidhido waxyaabaha yacni nidaamka iyo dalka dhaawacaya ama xeerarka iyo waxaynu dhiganay ee wakhtigan muddo dhaafka heerkaasi la gaarsiiyey ka dhiidhiyaya inay noqdaan oo aynan ku eegan ayaynu arrimahan usoo bandhignay, iyadoo ay markaasi nashadiso dhinaca wadaniyadu ama muwaadinimadu oo ah xil ina wada saaran dhammaanteenba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soomaali haddaanu nahay, waxaan maanta halkan u hor fadhinaa kamaradaha iyo warbaahinta Somaliland inaanu sheegno mowqifkayaga ku wajahan ama ku aadan xaaladdan imika ay ku sugan tahay iyo lambarka number 14 ee ka hadlaya maxaa ahayd ururadii iyo furitaankii ururada oo aada mooddo in shaki la geliyey. Arrintani maaha anaku nama khusaynase, dadkaanu doonayno inay wax fahmaan oo aanu u jeedinaana waa marka la eego dadka reer Somaliland 65% da'da 30-ka ka yar oo ah dadka u badan ee maaragtay dhallinyarada inaanu waxu sheegno. Waxaad moodaa maalin walba intii 20kii sannadood iminka u dambeeyey waxaynu ku rafaadanay oo aynu ka hadlanay dimuqraadiyad, baarlamaan, guurti, xeerar, xeer hoosaadyo. Waxaad moodaa inaynu aada iyo aada u jaahwareernay. Arrinta iminka meesha ugubka ee cusub ee dadku dhagaha la taagayaan ee sida dadku ay maqleen xiska dadka had iyo gooraale qaadee weliba dhallinyaradu aada isu weydiinayso ee annagana nalagu wareeriyey haddaanu nahay odayadii soo halgamay ee sana wax ka soo dhisay ee dagaalkii soo galay ee xoreyntii waddanka ka qayb galay oo aan ka qayb gelin kuna milmin hoggaamadii musuqa iyo maasuqa ee waddankan ka dhacay. Waa ogtihiin wixii waddankan ka dhacay, lama xisaabtamin. Xisaabtan la'aantuna waa tan maalin walba laynoola imanayo arrin cusub. Waa ogeydeenoo muddo imika laga joogo muxuu ahaa 10 sannadood waxaa laysku raacay ama 15 sannadood buu baarlamankii hore fadhiyey. Baarlamankii hore iyo guurtida waxaa laysku yidhaha muxuu ahaa wakiiladan leeyahay Iyo guurtida waxaa laysku yidhaahdaa baarlamaanka Somaliland baa laysku yidhaha. Wixii ay xeer iyo haddii aan la odhanayo sharci dejiyaan unbay nahagayaa. Waxaad moodaa intii yareedee inoo dhisnayd ee xeer ahayd distoorka ahayd in lagu tumanayo, oo maalin walba iyadoo marka horeba malmaluuqnayd haddana la maydhaamayo, la doonayo maaragta la jiifiyaano bannaan in si kale loo dhigo. Waxaad la socotaan 15 sanood buu baarlamaankii hore halkan fadhiyey. Baarlamaan cusub, maxaan leeyahay, wakiiladii, wakiillo cusub baa soo fadhiistay, dadkii baa soo doortay. 82-kii muxuu ahaa mudanee lasoo doortay, 30 dadku waxay u codeeyeen xusbigii maxaafidka ah ee Kulmiye, 52-kiina waxay u codeeyeen boqolkiiba labadii xusbi ee u cidiyo muxuu ahaa Wadani, oo iyaguna 52 qaatay. Waa la socoteen oo waa ogeydeen simbiidhooyinkii iyo raabtilaacnimadii lagu waday intii ay qaadatay, habkii loo maamulay, sidii loo dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka. Waa la socoteen oo waa ogeydeen in laba xero guul loo kala sameeyey, oo qolana ay ku xerootay muxuu ahaa hodheelkii Ambassador, qolana ay ku xerootay muxuu ahaa hodheelkii Garaanhaadi. Waa la socoteen in habeenkii halkaa waagu ugu baryey oo telefoonada laga guray oo guntilaaboo geela soo hoydii, ma garanaysaa, geeljirahoo kale lagu dhaqmayoo sidii loo waday. Qoladii markii aroornimadii baarlamaanka la fadhiistay, qolo walba basas u diyaari ay halkii markay quraacdeen ay ka soo qaadeen oo ay baarlamaanka keeneen. Wax kasta ha dhacdo, wixii halkaa ka dhacay waa la socoteen. Waxaad moodaa dimuqraadiyaddeennu inay lacag ku xidhan tahay, inay baayacad ku xidhan tahay, inay boos ku xidhan tahay, inaanay ku xidhnayn xataa mas-uuliyad iyo muxuu ahaa xeerdejin iyo muxuu ahaa wadaninimo iyo in ummadeennan oo aan adduunyada ma 30 sannadood aynu dowlad ahayn aan cidina ina aqoonsan, cidina maaragtay aanay oon baan lahayn, oon dunyada meella kaga xidhnayn. Dadkaynu ugu badannahay imika waa Sacuudi Carabiya. Haddaan yar idiin taabto ee dibadda inaga jira jaaliyadda, waana jaaliyadda ugu daada weyn. Waxaa shalay la ii sheegayey in baysteyn lacaga laga soo diri kari laayahay. Dowladdeennu wuxuuna ku meeraysataa halkan kala siyaasadda iyo waa kala gaar iyo danahaaga sidaad u ilaashanayso. Waxaynu maanta u taagannahay in la yidhaha xeerkii la soo celiyey, muxuu aha, madaxweynuhu ku soo celiyey golaha baarlamaanka, oo la doonayo markii asbaabaha la eego ee muxuu ahaa muddada madaxweynaha u hadhay, ta u hadhay maxay ahaydee golaha guurtida, ta u hadhay, iyadoo maaragtay dee doorashooyinka awal lagu salayn jiray degaanadu inay shaqa distoorkiiba iminka ma shaqaynaya xataa inoo yaalay. Annaga waxaan leenahay, annagoo ku hadlana afka ururka oo u danaynayno ummaddayada oo tu gaaro maslaxada annaga noo gaara aan lahayn, oo ummadduna lagu taqaanay 40kii sannadood oo u dambeeyey inaanaan dana aanu leenahay qabsan, xil ummaddani leedahay iyo mas-uuliyaddeedana qaadin. Maantana waxaanu weliba leenahay ha la sii wado dagaalka, waddankan ha loo halgamo, muxuu ahaa dowladnimadeennina ay laalan tahay oo cidina aqoonsatay ma jirto. Maalin walba waxa warka ku qaadataan oo halkan ka maqasheen gobollada waqooyiga ayaa Xamar laga leeyahay. Gobollada waqooyiga qolihii sida usoo dooneen waxaa halkaa ka dhacay waa la socotaan. Maalin qura wasaarad aynu leenahay, ama tu dibadeed ha noqoto ama warfaafinteenna ha noqotee, cid keliya oo faalle ka jeediso arrintaa ka hadashaa ma jirto. Carabtu waxay tidhaahdaa asukuutu calaamatu rida. Hadduu magaranaysa aamusku wuxuu calaamad u yahay inaad waxaa raalli ka tahay. Haddaanay dowladdeenu raalli ka ahayn oo aanay waajibaadkaa garanayn, maalinunbuu nin keliyo afhayeenka wasaaraddeena warfaafintuna afka iskumay qabateen ee maalin walba way hadli lahayd, mas-uuliyiinteenna iyo dowladdeennu way hadli lahaayeen. War kuwaasi annaga nama matelaan, war arrinka halkaa ka soconaya nama khuseeyo. Waar dowladda dhoobdhoobka ah ee 28,000 oo askari ay caasimadeedii iyo madaxtooyadeeda ilaaliyaan, ee baarlamaankeedii iyo ra-iisul wasaaraheedii iyo madaxweynaheedii is haystaan, ee aanu 60 sannadood muxuu ahaa 61 sannadood ka joogno maalintaanu ku lugo'nay, aanu 30-ka sannadood ay dagaal lagu qaadatay inaanu la soo noqonno gobinimadayadii iyo xornimadayadii iyo sharaftayadii, aanu qori caaradii kula soo noqonno, ee aanu baryo noogu iman, aanu dhiig ugu daadinay, ee aanu alkaha ku qaadanay carruurtayadii, ee dayuuradihii qaranka iyo ciidankii qaranka iyo madaafiicdii halkaas waxaa lasoo safay Muxuu ahaa 120 qori baa lasoo soofay Hargeysa caasimadda markaad eegto, oo ay u dhexayso cudhowdu 60 ilaa 155 ma 30 ayaa magaalada lagu soo foorariyey. Xaggaa koonfurta dhinaca daantaasee xoqona dadkaa la qabqabanayo, waa la raafayo, dadkaa la xasuuqayo, waa la duubayay. Xaggana dayuuradihii iyo wax walba waa lagu garaacayay. War dowladnimadaanu sidaa ku soo dhacsannay, kuwii sidaa nagu sameeyey ayaa doonaya weli inaynu haystaan. Nin baa yidhi baa la yidhi mulacayow, mulac baa yidhi baa la yidhi, Soomaalidu xikmaddeeda inay yahow leebkaad igu magaranaysaa, adiguna waa kula ciyaar ciyaar, aniguna waa igu qoorgooyo. Hadalka halkaa maalin baanu ka maqlano iyo jawaab la'aanta halkan ka socota laysku muqshuqsayey sidii loo kordhisan lahaa iyo sidii magaranaysa loo odhan lahaa loo kolba geed loogu xoqanayo iyo la jiifiyaano bannaan. Waxaanu leenahay xusbiyada macaaridku kama hadal arrintan, baarlamaankii dadku soo doortay kamuu hadal. Dhallinyaradu mid bay yidhaahdaano waxay halhaysu leeyihiin Somaliland markayga, yacni nin waliba wuxuu doonaya inuu Soomaali maalintiisa kiiska ka buuxsado oo ka dhaansado weysada ayuu doonayaa. Waar anagu waxaan leenahay waanu ka soo horjeednaa taa. Distoor yar baynu leenahay, intaasaa inoo malmalluuqan oo arrintii inoo malmalluuqday alla maydhaamin baanu leenahay. Ha lagu shaqeeyo intan waanu u baahannahay. Saddex xusbuninama haysanayaan. Dhallinyaradii maalintii dhalatay way codeeyeen, cishadii dhoweyd ee baarlamaanka hore maalintii dhalatay way codeynayeen, baarlamaanka dambe way codeeyeen. Kuwii maalintii 10 jirka ahaana iyagoo 30 jir ay soo goleen golayaasha, labada goloba way soo galeen. Dee waxa weeyaan muxuu ahaa ma nihin ma garanaysaa toy lagu ciyaaraye. Waddankanna wuxuu u baahan yahay, halkuu waddankani u baahan yahay dowlad hogaamisiya hoggaan adag iyo in la dhiso iyo in dhaqaale laga shaqeeyo, in dhallinyarada maxay ahayday shaqo loo abuuro, in waxbarashada iyo adeega waddanka caafimaadka waa la socotaan. Weli xanuunkii wuu inagu jiraa COVID 5 iyo 19-ka. Dhakhtarkii la dhisay 53-kii ayaa dadkeenoo dhan la dhigayay, meel la kala dhigaa la lahaa. Anigaygana ka mid ahaa dadkii xanuunsaday. Dhakhtarka Hargeysa saddex goor baa dhiig laga qaaday, saddex goor baa dhiig laga qaaday. Waxaa layga qaaday wixii muxuu ahaa shaybaar baa layga qaaday, sankaa layga qaaday. Kolkay soo bixi waayeen in karantiimadii 6 cisho ku jiray ayaa aniga layga soo daadgureeyey ee dadkana meydka horteeda lagu meydhayay. Halkii aanu jiifnay ayaa meydka lagu meydhayay. Dee waxa weeyaan adeerayaal, waxa weeyaan dee inaanu damqanno, waddanka loo damqado, dalka loo damqado, runta aynu ku dhaqanno. Qoladii maalin walba timaado, qolada macaaridka, maalinta macaaridkiiba waxay tidhaahdaa sidaasaanu samayn lahayn, sidaasaanu. Mucaaridkuna wuu jiraa, mucaaridkuna afkuu xidhay. Hadday doonayaan saddexdii xusbi inay soo noqdaan oo ummadda ay dhahdaan sanadka 2026-ka ayaanu doonaynaa inaanu furno, adeertaasi meesha ma qabato. Jiilkayagan inaanu meesha ka baxno weeyaan. Ragga loo jeeda iyo hoggaan cusub iyo dhiig cusub iyo niman tamar cusub ayoo dhallinyaro loo baahan yahay waa idinka. Dhallinyaradaanu la hadlanaa, dadweynahaanu la hadlanaa. Waxa weeyaan waddankan wuxuu u baahan yahay dowlad, dowlad yaroo distoorkeeda kolba dhinac u jeedisaana, sidii gabal dayaha kolba dhinac u jeedisaana inama dhaqaso. Waxaan ku gabagabaynayaa waa distoorkeena yara ayaan la tuurin, waa ururadii hala furo. Uma xidhnin ururo khaasa iyo dadkan uma xidhnin. Ummaddan waxay u baahan tahay dimuqraadiyaddana. Markeedu horeba waxay ku heshiiyeen 10 sannadood bay ku heshiiyeen. 10kii sannadood ay ku heshiiyeen ayay maantana doonayaan inay kordhistaan. Waa isku raacayaan, waa run. War meesha maqaad maaha, waa dal weeyaan. Waxaan u baahan nahay waddankan in la hagaajiyo, arrintaa ha lagu noqdo, guurtidu ha ka hadasho, baarlamaanku ha ka hadlo, dadka cayaantee waaweyn ha ka hadlaan, culimmadu ha ka hadasho, dadka wanaagsan ee mufakeriintii ha ka hadlaan. Waddankani gurmud buu u baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idhaahno marka hore si aynu uga badbaadno oo aynu uga faa'iidaysano duruufaha adduunka isweydaaranaya, waxaynu u baahannahay oo koowa in qaranku wada tashado, qalbiga ka heshiiyo, aanu isagu isku soo jeedsanin ee uu horta wixii inaga dhexeeya oo aynu hubno qaran ahaan intaynu heshiis ku nahay aynu wada leenahay, aynu isla ogol nahay baa ka badan inta kooxo hardamaya Ama kooxo yar oo dan lihi ay isku khilaafsan yihiin ee khalkhal ku gelgeliyaan dalkeena. Xukuumadda waxaa ku waajiba iyo xisbiga Kulmiye oo siyaasadu tahay inuu qaranka mideeyo oo qaranku wax wada lahaado oo uu danta guud ka midoobo. Magaca Kulmiye ayay ka muuqatahay, ummadda waa kulminayaa meelay joogtaba. Si aynu taa uga jeedsanno, aynu taa u gallo, xukuumaddu waxay saartay dadku wuxuu ku midaysan yahay waa hay-adaha qaranka oo ay ugu horeyso hay-adda fulintu oo laga rabo iyadoo inay jeexdo waddada, iyo hay-adda sharci dejinta oo ah inay xeerarkii dadka isku xidhaayey ee turxaanta ka ilaalinayay ay sameeyaan, iyo waaxda garsoorka oo ah dadka iyo dowlad wixii isqabta inay sida xaqa u garsooraan. Saddexdaasi siday yihiin haddaynu duntooda falkinno iyadoo hawshaanu ka rabnay ah ooaynu halkaa ka saxno, walaalayaal, horumar la taaban karo oo dhinac walba ayaynu
Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maanta kulan hadhimo sharafeed ah u sameeyey guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga ee mudaysan inuu qabsoomo 30-ka ilaa 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2021. Kulankan oo isugu jiray isxogoraysi iyo dardaaran waxa uu guddoomiyaha iyo hogaanka sare ee xisbiguba ay siiyeen guddiga talada iyo tilmaamaha ku aadan howlaha loo igmaday ee agaasinka shirweynaha iyo sidii howlahooda si habsami ah ay ugu dardargelin lahaayeen. Guddoomiyaha xisbiga Wadani waxaa kulankaasi ku wehelinayay xubnaha sare ee hogaanka xisbiga oo dhammaantood guddida qabanqaabada shirweynaha kula dardaarmay in ay si xilkasnimo iyo hufnaan leh ay u
Waxaanu maanta isugu nimi oo aanu ka wada hadlaynay, waxaa noo yimi garabka haweenka oo dhan iyo xogeyaashii. Ujeeddaduna waxay ahayd bal inaanu dib habayn ku samayno xisbiga gebi ahaantiisaba, iyadoo uu nagu soo fooleeyahay shirweynihii xisbiga iyo kii golaha dhexe, sanad gooradii 20aad oo la qabanayo bisha Oktoobar. Marka waxaanu isu diyaargarowga shirarkaas ayaanu ka wada hadlaynay, meel fiicanna way noo maraysaa. Intaa ka horna waxaan rabnaa qaab dhismeed wanaagsan oo buuxa ilaa gobollada, degmooyinka inaanu soo dhisno, inaanu u diyaargarowno shirweynahaas iyo dib u habayn guud aanu xisbiga ku samaynayno. Waxaan ugu baaqayaa xubnaha xisbiga iyo shacbiga reer Somalilandba inay arrinkaas gacan weyna naga siiyaan, nagalana qayb qaataan. Wixii talo iyo mataqaanaaye noo haya, aqoon nagu soo kordhin karaabana waan u baahannahay. Albaabadeedu waa furan yihiin. Xisbigu waa xisbi qaran oo jira, lamana kala leh, waana mid aanu rabno qof waliba inuu ka muuqan karo. Marka cid kastoo danaynaysa siyaasadda, horumarka waddanka iyo dhisidda xisbiguba way nagala soo qayb qaadan karaan. Guddoomiyihii hadda London buu joogaa, wuuna soo noqon doonaa insha Allahu tacaala, shirar buu ku maqan yahay. Taas ayuu maanta shirkayagani daaranaa. Aad baana idiin salaamayaa. Fariintan shacbiga gaadhsiinaya waxa weeyaan inay inoo ballan tahay inay taageeraan xisbiga UCID, daryeelka iyo cadaaladda. Taladooda ra'yigooduna wuu noo furan yahay, albaabkaygu cid walba wuu furan yahay. Waxaanu doonaynaa inaanu platform siman dadka oo dhan u samayno, meel kasta iska arki karaan, siyaasaddana ka shaqayn karaan. Waxaan ku faraxsanahay inaanu meelo muhiima ka haysano golaha deegaanada ee degmooyinka, aan iyagana aan farayo inay qayb weyn ka qaataan, gacanna ka geystaan dib u dhiska iyo xisbiga gobolada, tuulooyinka ilaa degmooyinkaba ilaa heer qaran. Waa furan tahay, waa lagu tartamaya. Dee sababta congress oo loo qabanaya waa caynka. Xisbiga gudihiisa waa laga tartamaya. Ninkii danaynayaana dee maalinta ay soo dhawaato ayuu applicationkiisa keenaya, waana saaxad furan, cid walba iska arki doonto haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhammaantii aad baan idiin salaamaynaa. Waxaanu maanta joognaa xaruntii guud ee xisbiga UCID oonu maanta ku yeedhana shir ballaadhan oo lagaga hadlayay arrimaha xisbiga, oo ayna hogaaminayeen xogayaha guud iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaasha xisbiga UCID. Arrinkaasoo lagaga wada hadlayay munaasabado badan baa nagu soo food leh, oo ta koobaad ay tahay sanad guuradii 20aad ee xisbiga UCID iyo golihii dhexe ee xisbiga iyo shirweynihiisiba, haddii Ilaha yidhaaho, Marka waxaanu ka hadlaynay sidii xusbiga loo dardargelin lahaa iyo howlaha nagu soo socday adag ee nagu soo foolle, haddii Ilaahay idhaaho, sidii looga wada hadli lahaa ee loo dardargelin lahaa iyo isbarasho xusbigu inu isbarto hoggaankiisa cusub iyo xildhibaanada xusbigu uu leeyahay oo iyaguna xogayo guud iyo xogaye ku-xigeenkii xusbigaba aba ayaan isugu nimi. Hawshaasna si wanaagsan bay noogu dhacday.